Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, maantay barnaamijkeenna xiisaha badan waxaan ku soo qaadaynaa taariikhda beesha Habargidir oo ah libaaxyada Afrika oo ay ka haybaystaan gaal iyo muslim, caddaan iyo madow ah. Waa beesha Habargidir oo ah libaaxyada Afrika, geesiyaalka Afrika. Haddaba waxaan geli doonnaa taariikh nololeedka beesha Habargidir oo ah libaaxyada Afrika. Adeer, gaal iyo libaaxa iska ilaali baa ku yidhi. Libaax libaax dhalay, gaal iyo muslim baqiiq bay uga keentay Habargidir. Habargidir gaal iyo muslimba casray u dhigtay. Habargidir waa saaxiib fiican, waana libaax libaax dhalay haddaad cadaawad u muujiso. Caawa iyo barnaamijkeenna xiisaha leh, libaaxyada Afrika waa beesha Habargidir, geeshiyaasaas oo casharo lama ilaawaana u dhigay gumaystihii ku soo duulay dalkani Soomaaliya. Yacni taariikhdana baal dahaba ka soo galay ilaa iyo xilligii saxaabadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Beesha Habargidir, libaaxyada Afrika oo nimanka reer Yurub qiiqa uga keenay. Beesha Habargidir, Alla leh, nin Habargidir soo wacay, Maxamed Habargidir. Halow, halow, Maxamed Habargidir, halow, halow, adeer gacli, adeer salaamay. Maxamed Habargidir oo iga soo wacaya dalka South Africa. Adeer macana, waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, waa kaa qaaday adiga inta hadda ku jirto oo qadka oo ka qaada, ma garat.
Maxamed Habargidir, libaaxyada Africa ayaa lagu tilmaamaa geeska, yani haddii la kuidmaayo beeshan Habargidir doodii wax yar kaaga taabto. Baaraka Allahu fiik. Taariikhdoodii haddaan kuu galo, Habargidir haddaan kuu galo taariikhdeedii wax yar, Maxamedow, haddaan wax yar kuu galo, halkan gaal iyo muslimba ay ka hebaystaan. The Habargidir is a Somali clan, part of the larger Hawiye group. Hawiyay ka soo jeedaan. Clanku wuxuu soo saaray rag geesiyaala oo haliyeeye ah oo xornimadii Soomaaliya saldhigyaas saldhig waa sajaas. Cabdallah Ciise baa ka dhashay, the chairman of the Somali Youth League, SYL, ninkii uu ahaa guddoomiyaha. Waxaa ka dhashay, haddii Ilaahay ku idmaayo, beesha Habargidir, the former president of Somalia oo uu ahaa Cabdiqaasim, Dr. Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo dhowr iyo toban sano, dhowr iyo laba meelaha 20 sano oo u ahaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ka mid ahaa, haddii Ilaahay ku idmaayo,
General Maxamed Faarax Caydiid.
Waa kana, waa ku jira Mohamed Farah Aidid, chairman of the United Somali Congress, USC, boqolsoon. Dhinaca kale waxaa ka qayliyey gaal iyo muslimba oo haddii la kuidmaayo dowladda Maraykanka waxay ka dishay 70 nin bay ka dishay beesha Habargidir, oo kadib markii la khiyaanay ayagoo shir ku jira ayaa maaragtay la khiyaanay oo lala dhacay. Ayaguna taariikh ayay ka galeen la dagaalanka inay dowladdii adduunka ugu xoogga badnayd ay afka ciidda u geliyeen, gafuurka ciidda u geliyeen, dowladdii laga haybaysan jiray inay irka iyo ku noqdeen iyo wareer jaawareer ku rideen oo diyaaradahoodii ay dhulka soo dhigeen oo maaragtay ay cagaha wax ka dayeen, oo meeshaasna kabacdii wadahadal ay la galeen beesha Habargidir, kabacdina la khiyaanay oo 70 nin laga dilay, kabacdina targetka ay ahaayeen oo dowladihii dhelanaya iyo mar kastaba ashkhaasta iyo afraadda iyo dagaallo lagu kicinayay oo lagu naafaynayay, dagaallo bilaa maalayacniya la gelinayay beesha. Haddana loo dejiyey qorshayaal fara badan oo beesha la doonayo taariikhda Geeska Afrika in looga ciribtirayo. Culummo badan baa ka dhalatay oo ka mid ahaa Boqolsoon, inkastoo Xasan Daahir Aweys uu ka mid ahaa raggii geesiyaalka ahaa oo 77 bilad geesiga ku qaatay oo nikarmeed ahaa, taariikh fiicanna halkaasna wacdara ka dhigay kuna soo caanbaxay. Beeshu 77 raggii casharada u dhigay Etoobiya ayay ahayd. Beeshu, haddii la kuidmaayo, Axmed Gurey ciidamadiisii bay ka mid ahaayeen. Beeshu Sayid Maxamed ciidamadiisii bay ka mid ahaayeen. Beeshu raggii Talyaaniga Xamar ka saaray bay ku jirtay.
Beeshu yani waa libaaxiyada Afrika, ma garatay? Waxaan ku yidhi taariikhda Habargidir iga sheekay, adar gacaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan Ilaahay ka sokow Habargidir haddii aysan Shabeellooyinka deganayn iyo Xamar waa horaa la qabsan lahaa. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Dabcasirow, jandaraalada Habargidir iyo aqoon-yahanadu intaas waa ka badan yihiin aad tiriday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Shabeellooyinka iyo gobolka Banaadir iyo gobolka Gaduud iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Sare intaba Habargidir waa joogtaa, waa u dhalatay, waana ka dhalatay, ma garatay?
Adeerow, noo faahfaahi Maxamed Habargidirow oo ka soo hadlaya South Africa.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Dabcasir, intaba way ka jandaalo ka intaas ka tira badan yahay Habargidir leeda, ma garatay?
Haye.
Gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose iyo gobolka Gaduud intaba way u dhalatay, ma garata?
Haye.
Geesiyaal tiro badan waddankana taariikh dheer oo history dheer ay ku leeyihiin Habargidir, ma garata?
Haye.
Waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey, Cabdullahi Ciise, oo si dimuqraadiyada si u wareejiyey. Ra-iisul wasaarihii ugu koowaad si ka galay lambarka koowaad ka galay ayaa ka dhashay, ma garata?
Haye.
Waxaa ka dhashay madaxweynihii milgaarka ahay, Professor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa ka dhashay General Maxamed Nuur Galaal. Waxaa ka dhashay General Maxamed Faarax Caydiid. Waxaa ka dhashay General Care. Waxaa ka dhashay General Gudbaaye. Meeshaan kuma soo koobi karo generaaladii oo
Generaal Indhacada, Generaal Indhacada ha ka tagin.
Waa General Indhacade.
Haa, ninka ha xaqirin, ha xaqirin ninka. Ninku waa geesi, ninku waa geesi. Waxa laga sheegto, laakiin ninku waa libaax, ogow.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Habargidir history dheer ay waddankaan ku leedahay, ma garatay? Ilaah haddiise Habargidir ama aysa Hawiye ka dhex imaan lahaynna, waddankaanu daaka sidaan ma ahaadeen, mana noqon lahayn, ma garatay?
Adigu xaggeed ku dhalatay? Ma gobollada dhexaad ku dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo, xaafadda Siinaay ayaan ku dhashay, waqtii taqaana ayaan ku dhashay. Aabahayna wuxuu ku dhashay magaalada Marko ayuu ku dhashay, ma garatay?
Oo Kismaayo ma degtaan, jaalla Habargidir?
Kismaayo geela awowgaya wuxuu daaqayaa Turdho, meesha la yidhahdaa taqaano Turdho ayuu daaqayaa geela. Aniga awowgay oo lahayaa Turdho daaqi jiray, ma garatay?
Ma daaqi jiray mise hadduu daaqaa?
Ilaa hadduu daaqaa, waagii horena waa daaqi jiray, ma garatay?
Adeer gacal iyo degaan ma ku leedihiin magaalada Kismaayo gudaheeda?
Magaalada Kismaayo haddaan kaaga sheegto iyo ninka la yidhahdo Dabacasirow, Kismaayo qofkii taqaana looga warrami karaa. Waa afar xaafadood. Afarta xaafadood dadka dega, dadka waa taqaanaa, reer Kismaayo waa taqaanaa. Afarta xaafadood xaafad waxaa degan meeshaas aan kuu sheegay iyo wixii la hal maala oo hoos yimaadaa dega, ma garata?
Habargidir
ayaa degta, ma garata, xaafadda Siinaay.
Haye.
Xaafadaha kalena xaafad gadaal laga dhiso hadda la yidhaahdo Warshada la yidhahdo, dhulka Warshada la yidhaahdo, waxaa degan nimanka waxaa ka dhawaqa kasoo jeeda Mareexaan ayaa ka dhashama aa degay. Xilligii waxayna soo degeen ay jabhaduhu waddanka ka bilowdeen oo ay soo degeen laba isbaaysiyo ay lahaayeen Habargidir iyo Mareexaan ayay soo degeen, ma garata?
Mareexaan hadda nambar ahaan waa dadka ugu badan baa lagu leeyahay. Geda iyo meel walba waa ka tageen oo waa degeen. Maxaad kala socotaa?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Mareexaan 85-tii Mareexaan waxaa ka deganaa nin la yidhaha Cascasey. Maalinkii oo Maxamed Siyaad Barre oo ka jabay magaalada gobol baalka la yidhaha Carabis oo ka jabay, Cascasey ayaa ka deganaa Kismaayo, Mareexaan ka deganaa, ma garata?
Ma Carbiska ahayd meesha ugu dambaysa Siyaad Barre ka cararay?
Meeshii ugu dambeeyay oo ka jabay Carbiskay ahayd oo hadaagii soo rogaal celi maalinkii ay baxaydo waa Carbiska Afgooye.
Maalinta ay Daaroodku ay munaafaqadda iskula kaceen.
Waxaa helay hadaagii soo ragaal celi, raamsadaa helay, qola raamsata ayadii dhama wixii dhama wax qola raamsadaa helay, ma garata?
Oo yay ahayd? Ma libaaxyada miyaa helay?
Generaal Maxamed Faarax Caydiid ayaa hogaaminayay.
Haye.
Xaqiiqada dhabtaa laga hadlo, dadku laba qowmiyadood waa dirirtay meeshaas. Waxaa diriray meesha Mareexaan la yidhaahdo iyo niman yaroo la socdo siyaadiyaashooda oo nimankaa Majeerteen oo sida Generaal Morgan oo kale oo watay oo niman oo ka dhasho riyoolo la yidhaahdo ayaa la socda Mareexaan. Markii wadanku uu ka bilaabay qallaasu uu ka bilaabay, qoladii ka soo jeeda waxay ahaayeen Habargidir ahaayeen, ma garat?
Rag badan oo saraakiil sarsare oo raggii dagaalka hogaaminayay waxay dhaheen markii la yidhi rugcadaagii soo ragaal celi, waxay dhaheen magaalada waa ka bixi lahayn ama bilowgiiba annagoo jabnay oo magaalada ka bixi lahayn ayaan maaragtay ay dabada jeediyeen baa la yidhi, kadib markii ay iskhilaafeen, Daaroodku iskhilaafeen, laakiin Maxamed Siyaad Barre waa soo noqon karay baa la yidhi. Maxaad ka leedahay taas, maadaama aad dagaalyahan Habargidir aad tahay?
Hadduu Maxaa Siyaad Barre uu soo noqon karay, 21 sano ma haysteen magaalada Muqdisho, baalkii madaxweyne kama ahaadeen, mana ka jabeen dagaalkii Araare. Maxaa Siyaad Barre waxaa la geeyey magaalada Kismaayo, Araare kasoo jabtay Habargidir. Markii labaadna, gacantii labaadna waxay ka baalka la yidhahdo waxaa lagu jabshay magaalada Arbis, Afgooye, goboleedka Afgooye haddaad taqaano oo waddanka aan kala taqaano waaye. Halkaas waa maalinka Maxaa Siyaad Barre waxdaagii soo ragaal ay marka ay baxaydo waa dagaalka Araare. Maalinka ay baxaydo waa maalinkaas oo Maxaa Siyaad Barre oo
Dagaalka Araare niman masaakiin oo culumaa oo wadaaddaa ayaa lagu jabiyey oo u badnaa ururkii Alictisaam ama Alitixaad Alislaami oo ka codsaday Maxamed Faarax Caydiid inuu dagaalka ka joojiyo. Xasan Daahir Aweyse ayaa dhexdhexaadya u ahaa. Xasan Daahir Aweysna markii dambe wuxuu la jirsaday Caydiid oo wuxuu yidhi ninka ka hor bayruu yidhi faqashta yani Siyaad Barre Afweynuu cayrsanayaaye, haraadiga iyo Siyaad Barre cayrsa ka hor bayruu yidhi. Laakiin niman culumay ahaayeen Araare oo ku jabay meesha.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, culummadu yay ahaayeen? Culummadu dad ma lahayn miya? Yay ahaayeen culummadu? Culummadu waxay ka yimid geeda ka dhex yimid. Culummada geeda kamaysa dhalan, dadkay ka dhasheen waa taqaanaa, waxbaa jilla tiri.
Daarood bay ahaa miya?
Dabcasir Daarood ay ahaayeen, nimanna weliba Majeerteen badan ay ahaayeen, Daaroodnimo hayday. Halkaas waa maalinka ku jabayaan Araare. Maalinkii markii labaadna wuxuu ku waa Cabdi Maxaa Siyaad Barre. Hadduu soo laaban karana Maxaa Siyaad Barre ma tabeen xaqiiqda dhabta. Haddii macnaha oo aad macnaha aad iska indhatiray, Maxaa Siyaad Barrena oo dalka asagaa meeshaan gaarsiiyey. Labada qolo hadda aad sheegaydo, Mareexaan nimanka la yidhaaho haddeertaan markaan Daarood hadda abtish ahaan hadda lagu qaldayo, hadda abtish ahaan hadda nimanka hadda u raacaa markii horena.
Waxaan ku yidhi haddaan kaa dhex galo, Maxamed Siyaad Barre Xamar markii dagaalku bilowday waxaa ka tegay saraakiishii Mareexaan oo dhan. Mareexaan waa iskhilaafsanaa, Gaani iyo ciddiisu iyo reer Dalal waa xanaaqsanaayeen, reer Diinigii kale waa iskhilaafay. Labadii islaamoodoo Siyaad Barre is haystay, ciidamo yani masrax Maxamed Siyaad Barre rag Hawiyaa gacanta ku hayay oo naago Hindiya inta ka keenay uu ku mashquuliyey oo qoryaha sniper ka qaadan jiray. Daahir Shire iyo waxay gadi jireen hubkii. Wuxuu ii sheegay Daahir Shire oo haya jooga xataa taangiyada inay bixin jireen. Marka wixii cararayna waxaa ka mid ahaa raggii Mareexaan ee ciidamada ahaa ama Canjeex iyo raggii madaafiicda diyaaradaha haystay. Waa taas waxay keentay Mareexaan qaxootiga dibadda inay u badan yihiin, waa qulquleen. Siyaad Barrane magaalada in la garaaco waa diiday, wuuna habaaray raggii ay ka mid ahaayeen Dhagabacayr oo ah ninkii ummadda xasuuqi jiray oo Mareexaan iyo Soomaali isku diray. Waran jinni kugu dhac buu yidhi, 15 May korkeeda isagoo saaran baa xabad ku dhacday. Marka Maxamed Siyaad Barre khudbadiisa ugu dambaysayna wuxuu lahaa: war Ilaahay ka baqo, bililiqada daayo, xaaraanta iska daayo, dalkiina dhisto, ha isdagaalino. Dhowr iyo toban sanane arrimaha gudaha Cabdiqaasim baa u ahaa Habar Gidira. Arrintaas bal ka waran, ma nacayb baa ka dhexeeya Habar Gidir iyo Mareexaan?
Waxaan rabaa inaan kaaga dhex galo. Taariikhdaana waxay soo bilaabatay, waxay ka timid bartamaha dhulka Soomaaliya ka timid. Wadaad ogta haddii kale kacdoonku kama USA dhalan Muqdisho oo ka yimid bartamaha dhulka Soomaaliya. Waxaa xerada 21aad waxaa taliya ka ahay Generaal Maxamed Xirsi Morgan. Markuu leeyahay waa la weydiiyey, YouTube ku jirtaa, waa ayagu hadda waa daawan kartaa. Waxaa leeyahay maxay Habargidir sugay? Markaas Habargidir in roobadu ay sugay, annaga waxaan sugaa rasaasta soo marayda Beledweyne soo dhaaftay, jiinka qabna soo dhaaftay ayaa sugaa. Habeenkaasaa roob da'ay.
Markhaati baan ka ahay arrintaas, markhaati baan ka ahay in dadka la kicin jiray. Morgan inuu dadka Siyaad Barre ku diray, inuu baraagaha gubi jiray sida Xanan Buure, iyo in dadka maydka inta la laayo gaari iljiya la saaro magaalada Dhuusamareeb lagu dhow wareejin jiray, in magaala aan maydka arkay magaala tuulada Mirig Mareer Guru dhow inta dadka la laayo maydkooda ayagoo qaawana dhigi jiray. Adeer gacaliya, waa runtaa, waa la kiciyey dadka, waa la kiciyey dadka, waa la kiciyey. Tuug tugrashay baa kicisay, yes.
Waxaan rabaa kuu sheego, dagaalkii marka uu dhacay Maxaa Barre waa tegey, waa ka tanasuli waayey xilka war wadan waa xilka waa ka digayay Soomaali hataa shato ama Hawiye ha taliyo, waa dhigi waayey. Kow, waxaa kale ku yahay Maxaa Siyaad Barre qodobka labaad.
Dhinacaas taas haddaan kaa dhex galo, taa haddaan kaa dhex galo, Maxamed Siyaad Barre xilka waa wareejiyey. Waxaa la diray, waxaa la shiray manifesto iyo raggii Habargidir oo dhan iyo raggii sulxiga la odhan jiray. Caydiid baa diiday, waa duuban tahay, cajaladiina waa soo dhigahayaa. Caydiid baa diiday, waxaa la yidhi Cumar Carte Qaalib ha lagu wareejiyo 45 cisho.
Waa markee markuu diidayo waa goorme? Waa mar tala fara ka baxday oo meeshuu tegayo oo tagay oo meeshuu qabsan kara oo qabsan waaye. Maxaa maalinka xabaddu ay ka socoto jidka warshadaha oo ay ka socoto meesha la yidhaahdo warshada baasada, muxuu maalinka ku wareejin waaye? Haddaan inaad dadka inaad qaadato haddaadan rabin, kow.
Bilowgii hore ayuu wareejiyey Cumar Carte Qaalib. USC Habargidir baa ka codsanaysay Caydiid 45 bari oo lagu wareejiyey xilka madaxtinimada Soomaaliya. Cumar Carte Qaalib, Caydiid baa diiday.
Caydiid maxaa ku kalifay?
Dhowr Cabdiqaadir, magaalada Muqdisho awoodtaas wax ugu tira badan ma ku siinaya. Sheekadaas oo ahayd sheeko, waxay riwaayada ahayd oo laisku dhigayay, riwaayad qof loo dhigi karina markaas ma lahayn, oo waxay ahayd last game, nabad taagtaa, nabad tabartaa ahayd. Nimankaas maxaa Siyaad Barre tabartiisaa geelay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maalinka maxaa Siyaad Barre oo aayadda oo masiibadu imaanayo waa maalinka culamada la laynayo. Haddaada aad isdhigatirayn oo ayuu aayadda Qur-aanka beeninayo oo leeyahay oo thuluth warbaca oo leeyahay thuluth thuluth wax la yidhaha ma jiraan, nimankayna waa sinan yihiin. Waa maalinkaas. Lambar 2, Maxamed Siyaad Barre waa tegey, Daarood waa jabay, waa la kala tegey, qoladka dadka waa qabsatay, Hawiye meesha tegi kara waa tegey, Habargii meesha tegi waa tagtay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Mareexaan oo aduu aad ka dhalatay iyo anuu Habargiiro aan ka dhashay, Soomaaliya qolana waa marka hore gubtay, qolana markii dambe dhamaystirtay. Waxaan rabaa inaan
Halkaa iigu celi. Waxaa tidhi Mareexaana bilowgii bay gubeen, dhammaadkiina Habar Gidir baa israacisay baa tiri miyaa?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego jenaraal na gabar ari ilaaliya oo jenaraala waxaa laga helaa Heer Diini. Mareexaanka nimanka Heer Diini jooga, Heer Diini laga helaa.
Haye, naag jenaraal, ukaadi ukaadi, habar jenaraalada miyaa tiri?
Gabar baadiye ari ku ilaaliyada oo jenaraal xiran u xiran oo dhahayda gobolka Galguduud digtoono, gobolka digtoono dhahayda Heer Diiniyaa laga helaa oo ari ku ilaaliyada adiga duleedkeeda.
Oo haddeer ba Abgaal baa laga helay, oo ninkii Ina Cali Nuur, Sheekh Nuur Hebel, ninkii hadda gadoodka ka sameeyey magaalada Muqdisho, aabbihiis durbaanku waa nin wadaadu ah, waligii jenaraal ma noqon, haddana waa jenaraal.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego wax la yidhaha gadood jiraa Soomaaliya saakay waxay mare fakaara qaaba quusin oo adna ay mare xaqiiqada marka lagu sheego. Waxa kow meeshaan Soomaaliya gaarsiiyey waa Mareexaan. Waxba iska natirin, waxa dabageeyey oo meeshaan ku dhamaystiran waa Habargidir. Lambar 2, Habargidir iyo Mareexaan, maalinkii Mareexaan oo jabay oo gobolka Gedo oo qoranka arag ku noolaa waayey, qoraxdaas ku noolaa waayey, oo webi oo maro ku noolaa waayey, Habargidir wuxuu yidhi nigeya meel bad leh. Waa la soo waday Afgooye, haddana waxaa loo geeyey Madax. Nimanka la yidhaahdo Mareexaan oo wata teenisabayaal dhowra oo qataara waxaa la geeyey magaalada Kismaayo, badda weyn oo Kismaayo la geeyey. Badda weyn oo Kismaayo Mareexaan waa degeen, maalinkaasay degeen. Waxaa rabaa inaad iska indhatay xaqiiqda dhabtaa. Habargidir asaa la dirtay, Habargidir maanta Kismaayo keentay, Kismaayona maanta Mareexaan waa degan yihiin. Qabiilooyinka ugu tirada badan ay ku jiraan oo degay ku jiraan oo dega. Maalinkii maxaa kaa loo baxayeen Cascasiyaa ka degan hotel ira Cascasiyaa Mareexaan kula haayeen, wax guri kale oo dhaqaaqa Mareexaan kuma lahayn. Soomaalina waa og tahay, Mareexaana waa ogyihiin, ma garata?
Haye, maantana waa degan yihiinba magaaladii sidii hiishii oo kale ay u degeen.
Magaalada haa, maanta magaalada guryaha siyaaraha magaalada haddii la yidhaha Hawiyaas kale, Hawiyaas kale kala saarin, Habargidir Hawiyaas kale, ama Shiiqal ha ahaato ama Dir ha ahaato, Hawiya iskale saaka guryaha siyaaraha. Nimanka labaad oo guryaha kusoo xiga siyaaraha kalena waa Majeerteen. Abara dadka libinteeda in laga xaqiro Majeerteen ay xaafada leeyahay Xalan lay degan yihiin oo magaalada bartamaha dhulka saldhigga Kismaayo ku dhegan. Ayay degan yihiin oo badda ka soo jeeday degan yihiin. Waxaa degan Majeerteen degan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Jilib iyo magaalada Baraawe 90% ama 80 Habar Gidir baa hadda degan.
Wahaa, hadda Habargidir aabbahay oo 90 sano ku dhintay saakay ayaa Marka ku dhashaa kuuri awoowaya aabbahay dhalay aa ku dhashaa magaalada Qoryooley ku dhashay.
Maya, waxaa la yidhi guryihii waxaa laga dhigay wixii qaxay waa laga gatay, wax bililiqa iska dhe adigu ku sheeg, wax dadkii lahaa la garan waayo oo la qaatay iyo wax laga gatay baa Baraawe laga dhigay. Marka Baraawe waa magaalo Habar Gidir hadda, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan oo xaqiiqda ah.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Dabacsirow, qof xoolo leedahay, xoolo oo dad leeyihiin mahaysa waa biliqo iyo waa sheeko. Waxaas riwaayada la yidhaha dadka waxaas dadkaas waxaa dadka ku qaldimiyo, dadka waxaas ku qaladaa. Habargidir xoolo ay leedahay, dadka xoolo ayadu ay leedahay oo shaqaysatay magaalada gobolka Shabeellaha Hoose oo beeraha ugu badan Habargidir iskale. Saaka Biimaale waxay taagan yahay Habargidir wax male in la yidhaha waa fog oo la yaqaano oo magaalada aan ku dhalan ee ka yimid meesha la yidhaahdo Somaliland marka hore ku dhasho oo la keeno Faysal Cali Waraabe ay soo direen. Waxaa laga rabaa fidna ka abuuru waa fow magaalada gobolka Shabeellaha Hoose. Marka waxaa dhalan ilmo oo dhalayaa ku dhashan maahane, asagu ma dhalin. Waagii uu Jenaraal Maxamed Siyaad Dhinaca dhaweystay wuxuu ka ahay taliyaha saldhig u ahaa. Qof kasta waa taqaanaa oo Marka ku dhalatay ama Marka taqaana waa taqaanaa. Habargidir markay joogta, Marka ayaa haysata, Marka ayaa dhex joogta ninkii Marka.
Sidoo kale Qoryooley iyo dhulkaas ayadaa degan baa la yidhi Habar Gidir.
Qoryooley baalka la yidhaha Shalaambood Bula.
Inta
Jilib ya Tamaame.
Halkan waa Kutuwaari kada baadiyaha Kutuwaari oo Afgooyeyey iyo Dacraha iyo Mustaqbal iyo Ardaherow meesha la yidhaha waxaa daaqa ari Habargidir oo socdaa gabar ku ilaaliya.
Pa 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 pa, waa gartay.
Habargidir ma degana. Habargidir waxaa sheeka riwaayadu waa haddii Habargidir deganay waa Habargidir tawaqaada waa dadka carada cantoodaya ayagaa tegaya, dad ayagaa tegaya. Aan rabaa inaan
Maxamed Habargidir, Maxamed Habargidirow, Maxamed Habargidirow, waxaan marka madacaayadba beesha Habargidir waa bililiqo gobollada dhexay ka timid. Gabdhihii cadcadda ee Baraawe iyo marka intay kaxaysay gobollada dhexe geysay say isu caddeeyaan. Dhulkii waa qaateen, beerihii waa qaateen, kuwii dowladda waa qaateen, biyaha webiga indhaca degadi jiray. Waxaas ma beenba?
Waxaas waa dacadi la wareega. Adigaa ka kow dadka la wareega, adiga daba casriga kow ka ah. Habargidir waxay naagay walaa ka wareysato, waxaa riwaayad ama naag wareyso ama dhuxul ka wareyso ama habar ama qof wareyso. Waxaa sheeka waa Habargidir dhulka ayadaa leh, ayadaa loogu yimid, ayadaa degan iyo maalla iyo Habargidir ugu wareegay gobolka. Waxaa rabaa kuu sheego, haddii taa guryaha tiriyana Habargidir gobol sheego ama gurya badan, ama Kurmiri haato, ama Maka haato, ama Bulmare haato, ama Kutuwaari haato, ama Arbeelow, Dacaraha, Mustaqbal, intaba sootay adaan rabaa inaan weydiiyo.
Ceelasha biyaha iyo Afgooye ilaa Lafoole ilaa iyo Bakaaraha ilaa Xamarweyne, Habargidir baa ganacsiga haysata hotel.